Daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya oo isku maraya wadamada Qatar iyo Masar si loogu horjoogsado Israa'iil in ay saldhigyo ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya. Maraakiibta nukleerka iyo diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay oo kusoo duulay badda Carabta. Iiraan oo si cad ugu diiday Maraykanka inay joojiso tayeynta barnaamijkeeda nucleerka ama isla barnaamijkaasi in dalkeeda laga saaro. Iyo shirkadaha difaaca ee Imaaraadka Carabta oo isaga baxay wadanka Sacuudi Carabiya. Maxay tahay sababta? Xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan Bariga Dhexe iyo walwalka Israa'iil ay ka qabto wadahadaladii shalay dhacay ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo wadanka Qatar waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa mas-uuliyiin kala duwan, isagoo dabcan eena la hadli doona ama ka hadli doona xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Boqorka wadankaasi iyo madaxda kale ayuu la kulmayaa. Dabcan eena wadahadalladan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu waaweyn arrinta ku saabsan sidii dowladahan Carabta sida Sacuudiga, Khaliijka iyo Masar ay kaalin buuxda uga geysan lahaayeen sidii loo hor istaagi lahaa Israa'iil inay dabcan saldhigyo ciidan ay ka samaysato Somaliland, halkaas oo ay Yemen iyo sidoo kale Iiraan ay ka weerarto. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Qatar wuxuu dabcan kala hadli doonaa in Qatar si rasmi ah ay u buuxiso booskii Imaaraadka Carabta uu ka baxay, gaar ahaan tababarka ciidanka iyo sidoo kale miisaaniyadda dowladda federaalka oo uu kabi jiray iyo mushaar qaara oo uu siin jiray qaar ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya. Dabcan Qatar bishii hore waa tii heshiis isfahama xagga difaaca ah Soomaaliya ay la gashay, ballan qaaday in booskii Imaaraadka uu buuxiyey uu ka baxay dabcan ay buuxin doonto, taasoo marka muujinaysa in laga saaray Imaaraadka Carabta guud ahaan Soomaaliya, Qatarna booskaasi ama doorkaasi ay buuxinayso. Haddaba Imaaraadka booskii uu babareeyey Qatar ma buuxin kartaa? Qatarse ma tahay sida Imaaraadka Carabta oo kale markay timaado arrimaha faragelinta iyo la xiriiridda maamulada dalka Soomaaliya ka jira? Haddaba madaxweynaha Soomaaliya marka Qatar iyo Dooxa booqashadooda uu soo dhammaysto, Masar ayaa uu sii aadi doonaa oo xaggaas ayuu kula kulmi doonaa generaalka haysta Cabdilfataax Al Siisi. Waxaana laga hadli doonaa dabcan inay Masar miiskay soo saarto nooca taageere ee Soomaaliya ay u ogoshahay si Israa'iil loo hor istaaga. Dabcan Qatar ee Sacuudiga, Turkiga iyo wadankan Masar waxay ahaayeen dowladihii ugu horreeyey, Jabuutina ha ka tegin, oo dabcan hor istaagay Israa'iil, yirina Soomaaliya lama kala goyn karo. Haddaba marka Cabdifatax Al Siisi dabcan ciidamo fara badan ayuu keeni doonaa Soomaaliya oo kumanaan ah. Ciidamadaasi dabcan waxaa la filayaa in kuwa Turkiga uu keeni doono ay la howlgalaan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Dabcan howlgallo ayaa laga sameyn doonaa baa layiri Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kadibna arinta Zaylac iyo Laasqoray iyo sidoo kale gobolkan Sool ayaa ay dabcan u gudbi doonaan, walow arrintaasi weli faahfaahin rasmi aan laga bixinin. Waxaase ogaataa in Soomaaliya hadda ay gacanta ku dhigtay saddex diyaaradood oo nooca F-16 la yidhaahdo, sagaal kale ayaa soo socota oo Turkiga uu keeni doonaa. Dabcan markabkii weynaa ee Turkigana bishan ayuu soo gaari doonaa dalka Soomaaliya. Marka howlo waaweyn ayaa socda marka laga soo tago arinta Israa'iil, dhismaha ciidanka iyo sidoo kale saldhigyo iyo ciidan wadajir ah oo Soomaaliya ka howlgeli doona. Marka xaalkii meeshaas buu marayaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka tago wadanka Qatar, Masar buu marayaa iyo Qaahira, halkaasuu Cabdifatax kula kulmi doonaa, madaxda Masar ayuu kula kulmi doonaa. Arrinta taageerada iyo sidoo kale tallaabada miiska saaran ee hadda Israa'iil loo qaadi doono ayaa dabcan halkaasi lagu jeexjeexi doonaa. Kadibna waxaa soo bixi doona war rasmi ah oo ku aadan xilliga ciidanka Masaarida ay imaanayaan dalka Soomaaliya, nooca taageero ay siinayaan, arrinta Somaliland dabcan waxa ay ka yeelayaan, waxyaalahaas oo dhan marka baa la sheegay inay kala cadaan doonaan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa safarkan madaxweynaha hadda uu ku joogo Qaahira ee uu ku joogo Dooxa iyo midkan Masar uu kusii aadi doono? Masar iyo Qatar ma laga yaabaa inay Israa'iil cashar ay u dhigaan markay timaado arrinta gudaha dalka Soomaaliya? Waayahay, bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijkaynu eegno, saaxiibayaal. Waxaa soo baxaya war weyn, sawiro, cadaymo, muuqaalo ku saabsan in markabka Abraham Lincoln la yidhaahdo ee Maraykanka uu leeyahay ee nuclearka iyo diyaaradaha xambaara inay dabcan dhaqdhaqaaq sameeyeen, islamarkaana badda Carabta ay kusoo duuleen. Haddaba.
Shalay waa tii wadanka Cumaan ay ku sugnaayeen, wada shirayeen madaxda Iiraan iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Markii lasoo gabagabeeyey wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeesheen Cumaan, isla markiiba taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka waxa uu baahiyey sawiro lagu muujinayo markabka Abraham la yidhaahdo oo nuclearka iyo diyaaradaha xambaara, oo ay weheliyaan dhowr markab oo dagaal iyo sidoo kale diyaarado, kuwaas oo ku duulaya badda Carabta, taasoo macnaheedu uu yahay annaga badda Carabta waanu soo gaarnay, waanu dabcan go'doominaynaa Iiraan iyo sidoo kale kooxaha kale ee gobolkaasi ku sugan. Haddaba maraakiibtan markaad fiiriso sawiradooda waa maraakiib tiro badan, diyaaraduhu warkooda daa, maraakiib kala horey ugu sugnaa badda Cas, waa baddan la yidhaahdo Bariga Dhexe, badda Cas ilaa Gacanka Cadmeed meel u dhow. Haddana maraakiib kale oo dheeraada ayaa kusoo kordhaya. Marka waxaa la isweydiinayaa wadahadaladii shalay xoogaa horumarah laga gaaray. Trump wuxuu yidhi waa laisku soo noqon doonaa horaanta toddobaadka soo socda. Xoogaa horumar ah baa la gaaray oo wadahadalada ku saabsan. Haddana maraakiibtan nuclearka xambaara iyo diyaaradaha ayaa biyaha Bariga Dhexe soo gaaraya. Marka waa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay warse waxay u jiraan Trumpkan miyuusan dabcan daacad ka ahayn wadahadalladan socda, mise wadahadalladan Iiraan baa lagu mashquulinayaa mooye qorshe kale ayay leeyihiin qolyahan Israa'iil ee Maraykanka oo Iiraan lagu weerarayo? Iiraan isla markii maxay samaysay marka? Iyana shalay waa tii Iiraan ay bannaanka usoo saartay dhammaan madaafiicdeedii, kuwa ridada dheer ee 2000 oo kilomitir gaaraya iyo sidoo kale madaafiicda waaweyn ee halkii xababa culayskiisa uu gaaraya 1500 kilogram. Intiiba bannaanka ay soo dhigtay, waxay ku jeedisay Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga. Waxay tiri haddii la isku dayo in nala soo weeraro iyada oo wadahadal uu jiro ama la ishor fadhiyo, Iiraan cid ay fasax weydiisanaysa ma jirto. Xitaa markii Iiraan ay bannaanka keentay madaafiicdeedii, Maraykankii ayaa durba wuxuu yidhi muwaadiniintiisu, wuxuu yidhi waa inaad dhaqso uga baxdaan wadankaasi Iiraan. Wuxuu yidhi kuwa baxaya waa inay hubiyaan diyaaradaha ay raacayaan, kuwa joogayana waa in guryo dabcan ay ku badbaadi karaan ay degaan, isla markaana cunto ku filan ay haraysaan, taasoo macnaheedu uu yahay dagaalka wuu dheeraan karaa. Marka Maraykanka inuu muwaadiniintiisa kala baxo wadanka Iiraan, in markabkan weyn ee diyaaradaha xambaara uu Bariga Dhexe soo gaaro, maraakiib cusub inay yimaadaan shalay, dabcan waxay ka dhigan tahay Maraykanka wadahadalkan socda inaysan daacad ka ahayn oo markasta uu doonayo wadankan Iiraan inuu weerar military uu ku qaado. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Iiraan taliyahooda waxa uu yidhi annaga markii hore difaacun baan ku jirnay mooye, haddaan bannaanka usoo baxnay, innaga ayaa weerar ah. Wax walba oo Maraykanka uu sameeyo wax la mid ah ayaanu samaynaynaa, Maraykanka nama dabcan baacin karo, ayaa uu leeyahay taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga ee dowladda wadanka Iiraan. Marka shalay ilaa iyo xilligan aanu hadlayno arrimo waaweyn ayaa dhacay oo saddex ah ama afar arrimood oo waaweyn ayaa dhacay. Arrinta koowaad waxay ahayd wadahadalkii taariikhiga ahaa inuu furmay, number one. Arrinta labaad in dabcan Maraykanka uu yidhi muwaadiniintiisa ha ka baxaano wadanka Iiraan, waa labo. Arrinta saddexaad waxaa weeye in Iiraan ay bannaanka usoo saartay dhammaan madaafiicdeedii waaweynaa, kuwa ridada dheer ee Israa'iil gaari kara iyo kuwa madaxyada culus ee halkii madaxba 1500 oo kilogram uu yahay, number saddex. Number afar, in Maraykanka maraakiibtiisa waaweyn sida midkan xambaara nuclearka iyo diyaaraduhu iyo dabcan diyaarado dhowr ah ay soo gaareen badda Carabta, halkaas oo ay difaac ay ka galeen. Marka afartaas arrimood waxay ku xaqiijinayaan in wadahadalkan mar walba lagu kala bixi karo, islamarkaana dagaal uu qarxi doono. Trump a kuu soo horay. Trump wuxuu leeyahay waa la ballamay, hadda wadahadalka meel fiican buu marayaa, toddobaadka dambaa loo ballamay. Laakiin maxaaba toddobaadka dambe ah? Hadda ayuuba Trump waxa uu isku dayayaa in xaaladda uu dabcan faraha uu ka bixiyo. Waayahay daawadayaal, ma kula tahay Iiraan inay diyaarsan tahay mise waa la qiyaami karaa, waa la gaadi karaa? Aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan bal nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu saaxiibayaal markan ee sii gudagalaynaa, gaar ahaan waxaanu eegaynaa in dowladda wadanka Iiraan ay si rasmi ah warka ugu cadaysay Maraykanka shalay wadahadalka intuu socday. Waxayna tiri annagu haddii aanu Iiraan nahay ma joojinayno tayeynta barnaamijka uraniumta ama kobcinteeda, dal kalena uma wareejinayno oo meel kale ma geynayno hubkeena ama maadadeena. Dabcan.
Wadahadalka intii lais horfadhiyey ayay Iiraan miiska soo saartay. Waxay tiri: maadadaasi uraniumta ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ka baqayaan annagu ma burburinayno, waddan kale oo saddexaadna ma geynayno. Warku wuu cad yahay. Wargeyska Wall Street Journal yidhahdo ee Maraykanka ka soo baxaya wuxuu sheegayaa intii wadahadaladii shalay ay ka socdeen waddanka Cumaan in dabcan Iiraan ay marnaba ay diiday in lasoo hadal qaado barnaamijkeeda uraniumta, laakiin weli barnaamijka hubka ridada dheer ee Israa'iil gaari karaa aan laisku soo hadal qaadin. Marka Turkiga ayaa ahaa wadankii dhowaan yiri wadankayga hala keeno oo halaga soo saaro wadanka Iiraan, anigaa haynaya, waxaan damaanad qaadayaa laba arrimood, buu yiri Erdogan: in maadadan uraniumta aysan aadi doonin ama dib ugu noqon doonin wadanka Iiraan, iyo in Maraykanka iyo Israa'iil aysan weerari doonin wadanka Iiraan. Arrinta anigaa ballan qaadaya, damaanad qaadaya, haddii Iiraan ay ogolaato. Iiraan marka Maraykankii oo ay hor fadhido ayay ku tiri: soo dhawaada, barnaamijkaasi uraniumta ee hubka nuclearka aan ka samaynayno annaga waddankeenana kama saarayno, mana burburinayno. Maraykan iyo Israa'iil waxay doonaan ha sameeyaano, haddii dagaal ay rabaanna waanu dagaalamaynaa, haddii xal ay rabaanna waanu xaltamaynaa. Dabcan Iiraan waxay leedahay barnaamijkeeda uraniumka aniga waxaan ugu talagalay mid nabadeed, bay tiri, waxaan kasoo saaranayaa koronto, dabcan maraakiibteedan ku dhisanayaa, laakiin hub nuclear ah ma sameynayo, bay leedahay Iiraan. Ayaguna waxay leeyihiin kuma aaminayno, waxaa laga yaabaa inaad dabcan si qarsoodi ah aad u samaysato, waana meesha dhab ahaantii laysku haysto. Saaxiib yaal, ma kula tahay adigoo in Iiraan barnaamijkeeda uraniumta ee nuclearka ay ka samaynayso laga qaado ama Turkiga la geeyo ama waddan kale la geeyo ama ay burburiso, ma kula tahay? Mise Iiraan inay waxeeda haysato, si nabadeed u isticmaasho, koronto ka samaysato, maraakiibteeda ku dhisato, miyaa dabcan kula habboon? Haddii Iiraan arrintan ay ku adkaysato, Maraykanka miyay kula tahay inuu weerari doono, mise Maraykanka laftirkiisa dagaal hadda dagaal diyaar uma ahan? Bal aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Saaxiib yaal, weli waxaa ishaya Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Markan dalka la yidhaahdo Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayaa waxaa lagu qabanayaa bandhig weyn oo xagga difaaca ah. Riyaad buu ka dhacaya, caalamka kasoo qaybgelaya, halkaa baa lasugu imaanaya. Haddaba shirkadaha difaaca Imaaraadka Carabta ayaa isaga baxay marka bandhigii difaaca oo ka dhacaya dabcan magaalada Riyaad ee caasimadda wadanka Sacuudiga, tallaabo lagu sheegay inay calaamad u tahay in khilaafka u dhexeeya labadan wadan ee Khaliijka ah uu si tartiib tartiib ah uga gudbayo danaha ganacsiga uuna aadayo dabcan xagga difaaca, loolan adagna dabcan hadda uu jiro. Marka bandhigii Riyaad ee Sacuudiga, Imaaraadka wuxuu yidhi kama qaybgalayo, ma tegayo, shirkadahayga iyo hubkeena eena dabcan ma geynayno, warshadana difaacna halkaas ma tegino. Oo maxaa dhacay? Waxaa laisku hayaa arrimo fara badan. Yeman ka bilow, Suudaan ku xiji, Soomaaliya, arrinta gooni gosadkii qolyihii ee dabcan Yeman, intaasoo dhan. Dabcan Sacuudigu markii hore wuxuu ahaa dabcan doqon aan awooddiisa aqoonin, laakiin markii uu dareemay waxa Yeman ka socda, gooni ogoosadka, in xadkiisa dabcan dagaalo lagu furayo, in la basaasay dhaxal sugaha iyo sidoo kale qoyska boqortooyada, in Soomaaliya marka la fiiriyo Imaaraadku dabcan uu soo galay, waxaasoo dhan markuu arkay hal mar buu kacay, diyaaradihiisa waaweyn ayuu kiciyey. Muddo toddobaad ah ayuu kusoo afjaray kooxdii gooni ogoosadka ee Imaaraadka muddo sanado ah ay ku hayeen koonfurta wadanka Yeman, Mukalla iyo sidoo kale goboladii kale ee koonfurta ku yaalay. Waa tii ninkii hogaaminayey Caydaruus Al Zubaydi doon uuga soo baxsaday wadankaasi, yimid Somaliland, kasoo baxay ee Muqdisho yimid, Muqdisho diyaarad ka raacay, tiina ay ka dhalatay in Soomaaliya ay xiriirkii xagga difaaca iyo sidoo kale ganacsiga xagga dekadaha uu u jaray Imaaraadka Carabta Sacuudiga. Waa tii Soomaaliya ay rasmiyan soo caga dhigteen oo yidhaahdeen iyagay Qatar annagaa buuxinayna booska. Adigu Imaaraadka waxyaalaha buu ka canaaqsan yahay, arrinta Soomaaliya weliba ha uga weynaato, iyo in Sacuudigii iyo Masar iyo Qatar iyo Turkiga ay aaminsan yihiin in Israa'iil iyo Imaaraadku ay wataan oo arrinta Somaliland isla og yihiin, gooni ogoosadkii wadanka Yeman ay ka wada shaqaynayeen, qabiilkan Duruusiga la yidhaahdo oo Suuriya jooga hadda ay ka wada shaqaynayaan sidii wadanka looga goyn lahaa, Kurdiyiintu ay ka wada shaqaynayaan Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka sidii dowlad madax bannaan looga dhigi lahaa. Arrimahaasoo dhan baa jira. Marka dagaalkoodii xagga ganacsiga hadda wuu ka gudbay, wuxuu u gudbay dhinaca istaraatiijiga dagaalka. Marka bandhigan Riyaad ka dhacaya ee difaaca ee Sacuudiga, Imaaraadkii wuu diiday inuu kasoo qaybgalo. Weliba wakaaladda wararka ee Reuters ee weyn ayaa qoraysa, caalamkii oo dhanna arrintaa bay dabcan ka wada hadlayaan. Xaalkii marka meeshaas buu ka marayaa wadamadan Khaliijka. Mar xiriirka u wada jaray Qatar, Mar Xuutiyiintii waddanka Yeman ee la dagaalamay, laakiin ugu dambeyntii hadda dhexdoodii ayay ka tafatay oo meel adag bay ka maraysaa, walwal weynna waa uu jiraa. Bal qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibyaal, yaa adkaan doona Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga dagaalkan hadda socda ee danaha ganacsiga hadda rasmiyan uga gudbay una gudbay danaha istaraatiijiga iyo sidoo kale xagga difaaca? Dabcan waa lis hayaa, xaalkooduna meel adag ayaa uu, saaxiibayaal, maraya. Bal aynu fiirino, saaxiibayaal, markan arrinta ku saabsan ee Gaza. Ciidanka militariga ee maamulkan Israel ee duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la kulmayey weeraro gaadmo ah oo dabcan uga imanaya kooxaha ay isku hayaan ee wadankaasi Falastiin. Dabcan weerarkii ugu dambeeyey waa kii ka dhacay bartamaha Khan Yunis oo afartan dhinac intii laga soo maray ciidankii duulaanka magaaladaasi ku ahaa, kadibna halkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Waxaa xigay qarax gaari oo ka dhacay xaafadda la yiraahdo ama magaalada la yiraahdo Xayf oo waqooyiga Israa'iil ku taalla, halkaasoo dabcan weli ciidanku aysan soo bandhigin baaritaan ku aadan qaraxaasi gaariga. Ma ciidanka cirka saldhigyadooda ayaa loo waday? Ma garoonka diyaaradaha ee weyn ee halkaa ku yaalay baa loo waday? Ma dabcan shirqool weyn oo Israa'iil weli aysan ogaan karin miyaa socday? Ilaa iyo hadda dabcan fariin weyn bay waxay ku tahay hay-adaha amniga ee maamulkaasi. Waxay leeyihiin ilaa iyo hadda waxaanu baaritaan ku sameynaynaa qarax weyn oo noocaas oo kale ah in lasoo abaabulo, gudaha deegaanada maamulka Israa'iil lagu sameeyo, kadibna dabcan la qarxiyo. Dad baa ku geeriyooday, kuwana way ku dhaawacmeen, laakiin dad rayid ah bay ahaayeen dabcan. Laakiin ciidamadu way baqayaan, waxay leeyihiin ma Iiraan baa qorshahan kasoo dambaysa? Waxaase ogaataa in Iiraan dabcan laftirkeeda laba qarax wadankeeda ay ka dhaceen isbuucii hore, Israa'iilna markeedii qaraxay ka dhaceen. Marka sirdoonka labada dhinacba waa lis eeganayaa oo waa lis hayaa. Arrinta sirdoonka aynu kusoo gabagabayna, dowladda wadanka Turkiga ayaa gacanta ku dhigtay laba sirdoon oo Israa'iil oo dabcan u shaqaynayay, Turkiga gudihiisa lagu qabtay iyagoo howlgal ku jira. Marka wasaaradda difaaca iyo sirdoonka dowladda wadanka Turkiga waxay xaqiijiyeen in qolyahaasi Israa'iil ay u basaasayeen gudaha Turkiga ay ku sugnaayeen iyagoo howlgal ku jira oo basaasayana dabcan gacanta lagu dhigay. Dabcan markaa fiiriso Turkiga Israa'iil waa lis hayaa, waa lis basaasayaa, hubka warshadaha hubka iyo sidoo kale dhinaca istaraatiijiga wasaaradaha ku shaqale sida difaaca, arrimaha dibadda, intuba way isbasaasayaan. Marka xaalku meel adag buu marayaa. Turkiga mar dhow waxaa laleeyahay iyaga iyo Israa'iil faraha bay isaari doonaan. Weliba inay faraha isa saaraan Soomaaliya baa laga cabsi qabaa inay ka bilaabato, maadaama Somaliland Israa'iil ay imaanayso, dhinacan koonfurtana Turkiga ay joogaan. Marka waa lis hayaa, waxaa la leeyahay amayba Soomaaliya ka bilaabataa dagaalkan iyo qubtan ka dhex bilaaban doonta labadan dhinac, Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil. Saaxiib yaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ma kula tahay Israa'iil iyo Turkiga in dagaalkooda uu ka bilaaban karo Soomaaliya, kadibna laisla aadi doono Bariga Dhexe ilaa iyo sidoo kale gobolkaasi ee caalamka uu hadda ka yaaban yahay ee Bariga Dhexe laisku yidhaahdo? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan.